Wasiirkii hore ee maaliyadda dalka Austria ayaa lagu xukumay 8 sannadood oo xadhig ah kadib markii lagu helay inuu ku lug lahaa musuqmaasuq ay ku kaceen shakhsiyaad sarsare. Karl Heinz Grasser oo la xukumay maalin ka hor ayaa lagu helay wax isdabamarin iyo inuu qaatay lacago laaluush ah si uu u iibiyo kumanaan guri. Maxkamad ku taalla magaalada Vienna ee caasimadda dalka Austria ayaa sheegtay in wasiirkii hore ee maaliyadda uu laaluush ahaan u helay lacag dhan 9 milyan oo gini. Hase yeeshee wasiirka hore ayaa beeniyey inuu sameeyey haba yaraatee wax musuq maasuq ah. Ninkani ayaa soo noqday inta la og yahay taariikhda wasiirkii ugu da'da yaraa ee soo mara dalkaasi, waxaanuu xilka wasaaraddaasi maaliyadda ee waddanka Austria qabtay sannadkii 2000. Kiiska musuq maasuq ee lagu soo eedeeyey wasiirkii hore ee maaliyadda dalka Austria ayaa waxaa ku lug leh 14 eedaysane oo iyana lagu soo eedeeyey xatooyo iyo musuq maasuq. Maxkamadda ayaa waxaa kale oo ay sheegtay in wasiirkani hore ee maaliyaddu uu xogo la xidhiidhay iibinta guryaha dowladdu ay lahayd uu si gaara ugu gudbiyey shirkad tartan ugu jirtay, taasi oo lagu sheegay inay ahayd eexasho. Shirkadda ayaa guryahaasi oo gaadhayay 60,000 ku iibsatay lacago dhan 800 oo milyan oo dollar, balse 3 sanno kadib waxaa guryahaasi lagu qiimeeyey intaas laba jibaarkeed. Sida ay sheegtay maxkamad ku taalla dalkaasi, dadka ku guulaystay qandaraaska guryahaasi waxay bixiyeen lacag dhan 1% taas oo u dhiganta 9 milyan oo gini, islamarkaasina ay siiyeen wasiirkii maaliyadda iyo nin kale oo arrimahaasi kala shaqaynayey. Maxkamaddu waxay sheegtay inay caddaatay in lacagahani lagu kala shubay saddex akoon oo bangi, islamarkaasina la xukumay wasiirkii hore iyo ninka kale. Wakaaladda wararka ee AFP waxay sheegtay in maxkamaddu ka hor intii aanay ku dhawaaqin go'aankeeda lagu saleeyey markhaatiyayaal boqolaal kor u dhaafaya, iyadoo caddaymaha lasoo bandhigayna ay qayb ka ahaayeen taleefanno la dhagaystay. Axmed Maxamuud Yuusuf, Telefishanka Saab.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202. Tayo waa Telesom.